Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadeel, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ehelada wiil si xun loo dhaawacay oo fariin u diray madaxda qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod, islamarkaana waxa uu tilmaamay in degmooyinka gobolka Banaadirna ay ka bilaabi doonto arrimahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimo la xiriira bini-aadinimada. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doona anigoo Cabdulqaadir Ducaysane. Ehelada wiil si xun loo dhaawacay ayaa waxa ay fariin u direen madaxda qaranka, iyagoona tilmaamay inay cadaalad dalbanayaan. Eheladan oo banaanbax ka dhiga gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay ka hadleen in askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu si xun u dhaawacay wiilkooda, islamarkaana xilligan la taagan yahay uusan dhimanin nooleen, taasi oo ay ka dhigan tahay in wiilkooda xaalad adag uu ku jiro. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay xilli ay markaasi cadaalad dalbanayeen.
Wiilkayga waxaan rabaa inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaan rabaa maalinka wiilkayga soo nool maalmeedkiis ku dhex jiro oo mootadiisa wato ayaa lagu dilay, ayaa si xun loogu galay meeshaas. Ilaa muddo saacado u yaallo, wax ka jawaabin aysan lahayn. Ninkiina wuu baxsaday, wuuna haddan ilaa haddan meelaan ku sheegna ma naqaano. Wax noo qabanayna male. Dee waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad wiilkayga cadaalad uu ii helo ayaan doonayaa. Dhibaatadayda waxaa u geystay booliiska ayaa u geystay dhibaatadaas. Dhibka wuxuu ka dhacay Tabakaay Madow ayuu ka dhacay. Tabakaay Madow uu ka dhacay. In muddo ayuu meesha yaalla, haddana ICU ku jiraa. Wuxuu yaallaa Horyaal, isbitaal Horyaal uu yaallaa. Maaragtay, wax ilaa haddeer wax noo qabtayna ilaa haddeer ma jirto. Maalin kasta wiilkay waxaa la leeyahay daawada ayaa laga jarnaa leeyahay qarash xumo awgeed. Dadkii dhibaatada waxay u geystana, askari u geystana, asna adduunka ayuu iskaga raaxaysanaya, meeshuu doono maraya. Wiilkaygna darxumo ayuu meeshaas u yaallaa. Xaaladiisa caafimaad UCU ku jiraa, kuumuu ku jiraa. Wiilkayga inuu cadaalad helo ayaan doonayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod, islamarkaana shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ay yihiin kuwa iyagu bilaabaya doorashada qof iyo cod. Waxa uu tilmaamay in guddoomiyaasha degmooyinka xitaa ay soo dooranayaan shacabka degmooyinka, taasina ay ka dhigan tahay in loo baahan yahay in loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha bini'aadinimada. Shirkaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin. Waxaase loogaga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan sidii loogaga hortegi lahaa xaaladaha bini'aadinimo ee dalka ka jira, gaar ahaan abaarta Liino. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in loo baahan yahay hay-adaha caalamiga ah in iyagu ay ilgaara ku hayaan arrimaha xaaladaha bini'aadinimo ee dalka ka jira, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in si gaar ay ula shaqeeyaan hay-adda maareynta masiibooyinka. Warka aad kala socoteen telefishinka Danan, saaxiib yaal, oo naga intaan ugu duceysananahay aadanan u mahadcelinahay. Nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.